Soomaali badan hore waxaan u eri Facebook lacag u leeyahay, laakiin way aamini weydeen. $32 iyo point wax mujeedaa fiyaa iisoo diray Facebook, shirkadda Facebook aa iisoo dirtay. Wallahi been idiin sheegi maayo, Facebook lacag uu leeyahay. $32 calaa video iyo maalinkii keliya haddaa $100 aa heshid ama $150 Africa adoo jooga maalinka haddaa ka heshid Facebook, lacagta adduunka ka dhergeysaa haddaa ku leeyahay. Sidoo kale qaabka wax loogu xirto iyo waxyaalahaas oo dhan waa idiin sheegayaa, ka faa'iidayso, brother. Haddaa u baahan tahay Facebook inaad lacag ka samaysid, you don't need inaad Maraykan iyo Yurub aa wax ku xiratid, uma baahnid. Kenya loo furay, Kenya way u furan tahay, anay iigu xiran tahay, sharciyadeeda iigu xiran, everything, wax kastaa iigu xiran Kenya in adoo jooga Facebooka lacag ka samayn kartid. Soomaaliya basay ka xiran tahay. So dadka kale oo aan Facebooka lacag ka samaynaynin waxaan leeyahay u share gareeya dhalinyarada laftigii waa u baahanayna ay share gareysaan. Marka intaa, bro, meel iska fadhidid, dadka wax usoo gudbi, dadka waani, dadka wax u sheeg, dadka caawi, wax u qabo, video soo duub, dadka waxyaalaha ay jecel yihiin oo wanaagsan u duuduub, cayada iyo aflagaadada iyo qabiilka iska daa. Dadkaan qaylinaya oo maanta qabiil ka hadlaya oo ah hebel baa saana kan ka xataa qabiilkiisa caaya, qabiilkiisa caaya, ogow lacagu ka sameeya, brother. Adiga waa daawanaysaa, maalin kasta share siinaysaa, laakiin lacagu ka sameeya, la soco. Okay, qaabka aad ugu xiranaysid iyo wax kasta waa idiin soo gudbinaya, laakiin waxaan ku ogaan karaa videogan hadda aad daawanaysaan. Haddii aad noqotaan dad meel dheer gaarsiiya oo sugaya videoga kale, ballan weeye, step by step baa idinku soo gelinayaa qofku wuxuu samaynayo, sida uu ugu xirayo, kulli waa idiin soo gelin. Uma baahnid inaad qof intaa u yeerta tiraado "Walaalow, kaale igu xir." Anaa ku baraya, anaa xalqad by xalqad kugu soo gudbinaya. Ma fahamta, brother? Dhalinyarada meelahan kale intay ka fikiraan dhahaya waxyaalaha hebel muxuu saan waa daawanaysaa ama qof baa caayaysaa. Bro, comment waa soo gelaysaa, qof baa caayaysaa, waxaa leedahay hebel video nin muuqaal uu soo geliyey baa faala ka bixinaysaa oo caayaysaa ama aflagaadeynaysaa, soo maaha? Lacag kaa dal sameynaya, brother, is make money, brother. So marka iska ilaali in aad iska fadhidid, bro, shaqayso. Facebooka lacag fiican uu leeyahay, laakiin lacagtaadu waxay xalaal kuu noqonaysaa markaad wax wanaagsan soo gelisid. Inta aad dad caayaysid lacagtaadu waa xaaraan, laakiin haddaa wax wanaagsan soo gudbinaysid lacagtaadu waa kuu xalaal. Aad iyo aad nin $30 ugu jirtaan waa salaamaya.